Waayadan magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacayay arrimo runtii aada iyo aada u murugo leh oo u baahan in baarlamaankan iyo hay-adaha dowladdu wax ka yidhaahdaan. Sidaad la socotaan, dhowr casho ka hor gabar xanuunsan oo madaxa laga hayo dhimirka, dhimirla, Deeqa Cabdulaahi Aadan, oo aad warbaahinta ku aragteen, ayaa miidiyaha sida foosha xun ee dhaqan diiniyeed iyo mid islaam uusan ogolaynba nala hor keenay. Gabar Soomaaliyeed ee inta la soo qaawiyey, madaxii iyo timihii laga soo xiiray, saraakiishii dowladda, gaar ahaan boliiska raggii madaxda u ahaa, ay shacabkii hor keeneen iyo miidiyihii, iyagoo la xiriirinaya dhacdooyin foolxun wax jira aysan ahayn. Gabadhaa waxaan la xiriiray, ila soo xiriiray reerkooda oo warbixin iga siiyey caafimaadkeeda inay ahayd dhowrkii sane ee u dambeeyey qof dhimirka looga jiray ee aada u xanuunsan. Waxaan marka baarlamaanka sharafta leh ka codsanayaa, maadaama arrimaha bulshada guddigeesa aan ka mid ahay, inta badanna aan u ololeeyo dadka aan codka lahayn, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku ciroolaha dibinta roge rabo dartii ha noo ciqaabin arrintaa in ay micnaha iyaduna waxa qof dumara ku dhaca waad garan karaysaa dhibkay leedahay, in ay baarlamaanku howl micnaha ay ka qabtaan. Waxaan soo jeedinayaa gaar ahaan maadaama prime ministerkii iyo taliyihii booliisku kii amniga kulley wada joogaan, arrintaa iyada ah in xil la iska saaro, gabadha naloo soo gudbiyo oo la keeno magaalada Xamar si Doctor Xabeeb iyo hay-adaha kale oo micnaha arrimaha qusaysa aan u gudbino.